Xubno ka mida garabkii uu hogaamin jiray Jamaal Cali Xuseen oo wadahadalla muddooyinkii u dambeeyeyba uga socday magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta shaaca ka qaaday in lasoo afjaray wadahadalkaasi, laysguna afkartay in si rasmiya xubnahaasi ugu biiraan xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoo shaaciyena xilliga ay ku biiri doonaan.
Waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa, annagoo ah aqlabiyaddii xisbiga UCID, in aanu wadahadalladii aanu kula jirnay Waddani aanu isla garannay in xafladdii la qabto bisha 5-teeda oo Khamiista ah soo socota, haddii aan la yidhaahdo, oo aanu doonayno inaanu ku ogeysiinno taageer.
Waan soo gebagabaynay xisbiga Waddani wadahadalladii aan loo lahayn, qodobadii heshiiska waanu isla qaadannay, arrimihii barnaamijka iyo qodobadiisii waanu isla qaadannay. Markaa maanta inoo soo gebagabowday annagoo isku dhan, maantaanu wakhtigii qabsannay. Wakhtigana wuxuu noqonayaa, siduu sheegay muxuu ahaa xoghayuhu, bisha 5-teeda oo Khamiista ku beegan, bisha dambe 5-teeda.
Maadaama aan guddoomiyaha dhinacan ahaa, sidaa loogu warramay ummadda dibad iyo gudaba inay noola qaataan gobolka Maroodijeex, dadka joogaana u diyaar garoobaan maalintaa la qabanaya xafladdaa weyn.
Ayaandaraa ololahan hadhi waayey 7da sannadood ee xisbiga Kulmiye uu meel kasta la taagan yahay saaka ee weli socda. Canaan waxaan uga jeedinayaa komishanka laftiisa.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadda ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan xubnahan ku soo biiraya xisbigooga.
Ashkhaas waxaanu ku soo gebagabaynay inay nagu soo biiraan, haddii aan laydhaa, bisha 5-teeda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Waddani heshiiska aan wada gallay garabka UCID. Dhammaan xisbiga Waddani gudo iyo dibadba waxaanu leenahay ree UCID maanta waa Waddani marka laga bilaabo, ha la soo dhoweeyo.
Garabka uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen ayaa sii kala qaybsamay, waxaana Jamaal Cali Xuseen iyo xubno la socda ay shaaciyeen inay ku biiri doonaan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, halka xubnaha soo hadhayna ay shaaciyeen inay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka Wadani. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.